الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya bilowga suuratu Zulzilat. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa zulzilat, marka la gilgilo, alardu arladii la gilgilo, zilzaalaha, gilgilitaankeeda gilgilitaan u dhigma marka la gilgilo. Waa marka qiyaamadu ay dhacayso. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa nafqada hore markay dhacdo oo adduunka oo dhan uu bilaabo cir iyo dhul inuu burburo oo isku daato. Idaa zulzilat, marka la gilgilo oo la ruxo, alardu arladii, zilzaalaha, ruxitaankeeda. Macnaha arladu haddii inta ay la eg tahay Ilaahay baa og, aad bay u weynta. Gilgilasho weynideeda iyo culayskeeda u dhigma marka la gilgilo wey. Oo wa akhrajat, ay soo bixiso, alardu arladii ay bannaanka soo dhigto, ahqaalahaa, culaysyaalkeeda ay bannaanka soo dhigto. Waa amwaadii iyo dadkii dhintay oo ku dhex jiray ama oogada ka saaraaba, dee culays bay ku hayaan. Oo waqaala uu yidhaahdo alinsaanu, insaankii uu yidhaahdo, maa laha, arladii maxaa u sugnaaday? War maxaa dhacay? Bilaayada dhacday maxay tahay? Arladu maxay u gilgaranaysa, u gariiraysa? Qubuuraha dadkii ku jiray maxaa banaanka loo soo dhigaya? Oo arrintaa weyn ay dhacdo, insaankii waa arrintaasu la argagaxya, la yaabay. Oo waqaala uu yidhahdo markaas alinsaanu, insaankii, maa lahaa, ay maa lilardi, arlada maxaa u sugnaaday? Waxa kan weyn oo dhacay xaggee ka yimaadeen? Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Idaa jawaabteedii waata. Yowmaidin, maalintaas arrimahaas ay dhacayaan, tuxadiu, waxay ka waramaysaa arladii, akhbaarahaa, wararkeedii bay ka waramaysaa. Qofkiibay macnaha qof walba ayay ku markhaanti kacaysaa. Waa kaas. Ama waa lisaanulxaal oo waa iska cadaanaysaa qof walba waxa uu sameeyey, ama waa lisaanulmaqaalo laftigeeda ayaaba ku markhaanti kacaysa qof walba macnaha adduunyadii intii la joogay wixii uu ku sameeyey. Yowmaidin, maalintaas, tuxadiu, arladii waxay ka waramaysaa, akhbaarahaa, wararkeedii bay banaanka soo dhigaysa iyo adduunyadii qof walba waxay ku ogey. Bianna rabbaka, sababtu maxay tahay arladii u gilgelatay ama ay u waramaysaa? Bianna rabbaka, rabbiga ayaa oo waxaa u waxyooday, lahaa, arlada rabbiga xaggiisa looga waxyooday subxaanahu wa tacaala. Bianna rabbaka, rabbiga xaggiisa ayaa oo waxaa looga waxyooday, lahaa bimacnaa ilayha, lifawaasil aayaat ayaa lahaa loo yidhi, macnaa lahaa bimacnaa ilayha wey. Bianna rabbaka, rabbiga xaggiisa, bianna rabbaka, rabbiga ayaa waxaa u waxyooday, lahaa ilayha, arladii. Sidaas markaas ayaa gilgilashada ay gilgilanayso ha ahaato ama warramitaanka ay warramayso, labaduba waxay ku yimaadeen arrin Ilaahay xaggiisa ka timid weeye subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin, maalintaas, yasduru, way fulayaan, annaasu, dadkii, ashtaatan, iyagoo koox koox ah ayay qubuurihii ka soo fulayaan, ama meeshii lagu xisaabinaya ayay ka fulayaan, iyagoo markaa janno iyo naar u kala dareeraya. Yowmaidin, maalintaas, yasduru, way soo fulayaan, annaasu, dadkii, ashtaatan, xaalayihiin kuwa koox koox ah. Gaalo iyo islaam bay u kala baxayaan waa lay firaqda bini aadamka uu yahay waa lay cid walba iyo camalkeeda ayaa la isku raaxayaa waa lay midabadooda xataa oo kala duwan, ilan ahlu jannuhuna midab gaaray leeyihiin, nuur bay leeyihiin, ahlu naarkuna wejiyaalkoodu waa madow yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dadkii iyagoo kala duwan ayay qubuuraha ka soo baxayaan ama janno iyo naar loo kaxaynaya. Maxaana sidaa loo yeelay? Liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum. Ficilku majhuul buu u binaysan yahay. Liyurow, si loo tusiyo dadkii, acmaalahum, acmaashooda si loo tusiyo ayaa qubuuraha looga soo saaray, cid walbana abaalkeedii loo marinayo. Liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum, acmaashooda adduunyada ay la yimaadeen, si loo tusiyo qof walba adduunyadii wuxuu la yimi, samaan iyo xumaanbaba, ayaa qubuurihii looga soo saaray. Faman yacmal, qofkii ku camalfalay adduunyada markuu joogay, mithqaala daratin, dhuuriya caso miisaankeeda culayskiisa wax la eg, khayran oo khayr ah, yara, maalintaa wuu arkaya, wax laga qarinayaa ma jiraan. Waman yacmal, qofka ku camalfalaa adduunyadii, mithqaala daratin, dhuuriya caso miisaankeed wax la eg, sharan oo sharan ah, yarah, wuu arkayaa. Qofna wax laga qarin maayo. Wuxuu la yimid khayr iyo shar, qof walba gacantaa laga saaray, intaa looga harimaye qof walbana abaalka uu mudan yahay ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Suurat Alcaadiyaat waa suurad makiye ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Allah wuxuu yidhi: walcaadiyaati, ee fardihii baan ku dhaartay orodka badnaa oo ordayay, dabxan, hiinraagid ay hiinraagayaan. Dabxan culimmada waxay u badan yihiin in loo jeedo inay horta mastar tahay, macnuhuna uu yahay faras markuu aada u ordo sawd baa ka baxa, macnaha hungurigiisa hiinraag oo kale ah ayaa ka baxa. Dabxiga marka codkaasaa loo jeeda. Caadiyaadna taqriiban culimadu isku waafaqsan yihiin ama waa u badan in loo jeedo fardaha weerarka lagu galo oo jihaadka lagu gelayo oo orodka badan. Walcaadiyaati, fardihii baan ku dhaartay, dabxan, iyaga oo maxaanku idhahdayey hiinraagaya. Culimada qaarkood xaalay ka dhigeenoo iyo xaal ay yihiin dabxan kuwii hiinraagaya oo calooshooda cod uu ka soo baxayo. Falmuuriyaati, kuwii qarxinaya baan ku dhaartay, qadxan, madag qarxinaya. Qadxiga waxaa la yihahdaa asal ahaan farasku markuu ordayo oo meel dhagaxa uu ku ordayo oo qoobkiisa dhagaxa uu ku dhaco, biriqda macnaha ka baxda waqtiga habeenkiibaa aada loo arka. Sideeda wax kastoo adagoo laysku dhifto iyo danab baa ka baxa. Marka qadxigu danabka wixii adagoo laysku dhifto ka dhex baxa ayaa la yidhaha. Falmuuriyaati, fardihii qarxinayay baan ku dhaartay markay ordayaan, qadxan, madag qarxinayay, macnaha qoobkooda dhagaxa marka uu ku dhaco iftiinka ka baxa oo wilqda ah, kaasaa loo jeeda. Falmugiiraati, kuwii weerarayay baan ku dhaartay, subxan, waqti aroora weerarka gelayay, ilin badanaa waa dagaalka aroor horaa la gala. Falmugiiraati, kuwii weerarayay baan ku dhaartay oo ciidanka lala dagaalamayo weerarayay, subxan, waqti aroor hore ah, goor hore ah. Oo fa aharna, fardahaasi waxay kiciyeen, bihi, orodkay ordayeen sababtiisa ama weerarkii ay weerarayeen sababtiisa, naqcan, ama dhulkii ay ku soconayeen, naqacan, boorka kiciyey. Naqcigu waa boorka markii farasku xoog ordayo waa isaga qubaar ama boor isku kiciyey. Oo fa aharna, fardahaasi waxay kicinayeen, bihi, orodkay ordayaan sababtiisa, naqcan, boor bay ku kicinayeen. Fa wasadna, markaasay dhexaysanayeen, bihi, orodkay ordayaan sababtiisa ama makaankay ku ordayaan, jamcan, koox ciidana. Jamcu waa ciidankii cadowga oo koox ah ayay dhexgelayeen iyagoo boorka isku qarinaya mararka qaarkood. Fa wasadna, fardahaas waxay dhexaysanayeen, bihi, orodkay ordayeen sababtiisa, jamcan, koox ciidankii ka mid ah ayay dhexgelayaano toos u dhexgelayaan. Marka faaharna bihi naqcan, fawsadna bihi jamcan, dhaarta iyaga kuma jiraane waa tilmaamo fardaha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin dhaartu saddexda hore bay ahayd: walcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati subxan. Ina alinsaana, jawaabtii dhaarta marka waata. Ina alinsaana, insaankii kaafirka ah, lirabbihi, rabbigiis, lakanuudun, mid ku madax adag wey, aada ugu madax adag oo cinaad badan oo iimaanka Ilaahay keliya in la rumeeyo, xaqa Ilaahay uu leeyahay in la siiyo, Ilaahay keliya in la caabudo ayuu ku madax adag yahay. Ina alinsaana, insaankii sidiisa, culimada waxay u badan yihin insaan kaafirka in loo jeedo. Culimada qaar baa soo geliya xataa muminiintii, maxaa yeele qaar ka mida ayaa laga yaabaa xoogaa madax adeyga inuu ku jiro, laakiin in loo daayo weeye kaafirka in loo jeedo. Ina alinsaana, insaankii sidiisaba kaafirka ah, lirabbihi, rabbigiis, lakanuudun, mid aada ugu madax adag weeye. Wainahu, insaankiina, calaa daalika, inuu Ilaahay ku madax adag yahay, la shahiidun, mid markhaanti ka ah, waa is og yahay inuu Ilaahay ku kufriyay insaankaas kaafirka ah oo Ilaahay ku madax adag yahay. Wainahu, insaankii, calaa daalika, madax adaygaasna, la shahiidun, mid markhaanti ka ah wey. Culimada qaar baa wainahu waxay u celiyeen Allah subxaanahu wa tacaala. Wainahu Allah calaa daalika, madax adaygaa insaanku Ilaahay ku madax adag yahay, la shahiidun, mid ka markhaantiya wey. Laakiin macnaha hore inahu in loo celiyo insaankii ayaa xoog badan. Wainahu, insaankii sidiisaba, lixubi lkhayri, ay lixubi lmaali, maalka jacaylkiisa, la shadiidun, mid aada iyo aada ugu adag wey oo xoolaha aada iyo aada u jecel. Wainahu, insaankii, lixubi lkhayri, maalka jacaylkiisa, la shadiidun, mid ku daran weeyaho aada u lex jeclo badan. Afalaa yaclamu, waanu ogeyn, idaa bucira, marka lasoo faagi doono, maa fi lqubuuri, qubuuraha waxa ku sugan marka lasoo faagi doono miyaanu ogeyn aanu ku cibro qaadanayn oo aanu camal falayn? Oo waxusila, lasoo xasiliyo, banaanka lasoo dhigo oo lakala sooco, lakala maro, lakala cadeeyo, maa fi suduuri, laabaha waxaa ku jiray marka lakala cadeeyo, lakala cadaynayo.
Waqtiga ma waanu ogeyno, macnaha waqtiga qiyaamadu dhacaysa weeyahe, oo waqtiga muxuu uga camalfali waaye oo Ilahay uga cabsan waaye oo madax adeyga iska dayn waaye iyo xoolaha jacaylkooda. Marka la yihahdo wainu lixbilkhayr la shadiid, macnaheedu waxa weeye xaqii lagu lahaaba xoolihii uga tegaya, zakadii iyo sadaqadii ka bixin maayo. Afalaa yaclamu, waana ogeyn insaanku, idaa bucira, marka lasoo faagayo, maa fi lqubuuri, qubuuraha waxa ku sugan marka lasoo faagi doono, banaanka lasoo dhigi doono, oo waxusila la cadayn doono, lakala mari doono, lakala cadayn doono, maa fi suduuri, laabaha wixii ku jiray oo qofka xataa qalbiga uu ku hayay banaanka lasoo dhigayo. Ina rabbahum, rabbigood insaankii, bihim insaankii, yowmaidin maalintaas, la khabiirun, mid gun og weeye, hoos uga waray. Ina rabbahum, rabbigood insaankii baa loo jeedaay, bihim insaankii, yowmaidin maalintaas iyo mar horeba, la khabiirun, Allah gun og weeyo, hoos uga warhaya subxaanahu wa tacaala. Suurat Lqaarica waa suurad makiye ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: Alqaarica, tii kawanaysa baan ku dhaartay. Qarcigu waa garaacitaanka wax la garaaco. Waxaa loo jeedaa qiyaamo markay dhacdo hawlkeeda iyo dhibaatadeeda dadka quluubtiisa ayay kawanaysa, ay garaacaysa cabsi darteed. Alqaaricatu hadda ka horren waynu soo marnay. Alqaaricatu tii kawanaysaba, tii kawanaysay, alqaaricatu tii kawanaysay. Cafwan, dhaar maahay, waa hadal bilowday wey. Alqaaricatu tii kawanaysay waa mubtadihi. Malqaaricatu waa khabarkeeda. Maa maxay tahay? Alqaaricatu mid dadka quluubtooda kawanaysa maxay tahay? Maxaad ka og tahay? Waa qiyaamadii ahwaashadii ayaantaa waxa dhacaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaarica, midda dadka quluubtooda kawanaysa waxa ay tahay, xaalkeeda maxaa ku ogeysiiyey? Waxaa intaas istifhaam loo keenaya maalintaas maalin hadda aynu suuraysan karno ama aynu malayn karno waxa dhacaya ma ah. Maxaa yeele adduunkaasoo dhan ayaa burburaya, cir iyo dhul iyo bad iyo beri, wax walbaa burburaya. Marka maalin howlkeeda dhibaatadeeda aada u fara badan tahay wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaarica, dadka quluubta midda kawanaysa oo dadku ay la wareerayaan maalintaas, xaalkeeda maxaad ka og tahay? Tilmaameed wax ka mida la sheegayaa. Marka yowma maalinta weeye yakuunu uu ahaanayo, ay ahaanayaan annaasu dadkii kalfaraashi, sida balanbaalis oo kale ama baalkaa biyo oo kale, almabhuuhi ee la firdhiyey. Faraash asal ahaan habeenkii marka dabka la shido waxyaalaha ku daataa la yidhaah, balanbaalistana gaar ahaan waa loo yidhaah. Macnaha insaanku maalintaas siduu u badan yahay markuu quuraha ka soo baxo iyo siduu u yaacayo oo meel kasta uu yaacayo, wuxuu ka dhigan yahay baalkaa biyo ama balanbaalis dhulka lagu firdhiyey oo kale, wax ciidaa ka badan wey. Kal faraash culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa koronkorada ayaxu uu dhalo inta aanay ayax noqonoo aanay duulin. Marka ay macnaa dhulka ay ka soo baxdo, ila meel buu sidaa intuu ugeliya hadhow ay soo baxaysaa dhulkoo dhan, haddii wax ciid malaayiin wey, wax ciiddaa ka badan. Kal faraash marka waa la yidhi koronkorada oo kale, almabhuuhi ee la firdhiyey, oo watakuunu ay ahaanayaan maalintay ahaanayaan wey aljibaalu buurihii kalcihni, cihniga suufkaa la yidhaahda, dhogorta idaha laga jaro oo dharka laga sameeya cihni asal ahaan la yidhahda, almanfuushi oo maxaanku idhahda iyada laftigeeda la kala firdhiyey. Manfuush waa markii dhogortii inta macnaha laga shaqeeyo, la saafo oo la kala bixiyo. Almanfuush culamada qaarkood waxay yidhaahdeen intaan dharka laga samayn midabada loo yeelo ayaa loo jeedaa oo kala duwan. Kalcihni suufkii oo kale ama dhogortii oo kale ayay buurihii noqon, macnaha siday u fudud yihiin. Almanfuushi culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cudbigii, cihniga waxay ka dhigan cudbi, almanfuushi ee la mir bixiyey, mirihii wixii inta laga saaray saafi laga dhigay, siduu u fudud yahay ayay buurihii u fududaanayaan saasoo kale. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa amaa man ciddii haqulat ay cuslaato maalintaas mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanadeedu qofkay cuslaadaan oo xasanaadkiisa ay bataan markii camalkiisii la miisaamo. Fa amaa man qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisii, fa huwa kaasi maalintaas ayaantaas fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, raadiyatin oo raalli ah, bimacnaa mardiyatin baa loo jeedaa, raalli uu ka yahay, waa noloshii jannada iyo barwaaqadeeda. Fa huwa kaa miisaankiisii macnaha uu cuslaaday, miisaanu xasanaatihi baa loo jeeday, xasanaadkiisa miisaankoodii uu cuslaaday oo sayi-aadkiisa ay ka bateen oo xasanaadkiisa ay bateen. Fa huwa kaas fii ciishatin nolol buu ku dhex sugan yahay, raadiyatin oo Raalli ah, macnaha raalli laga yahay weeye. Ismu faacil baa laga cabiray, laakiin ismu mafcuul ayaa loo jeedaa. Wa amaa man qofkii khafat ay fuudaato mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanyaalkiisii ayaa fuudaaday oo waxaa cuslaaday sayi-aadkiisii baa batay oo cuslaaday. Fa ummuhu kaas hooyadiis, macnaha meeshuu ku sugnaanaya oo ku nagaanaya aakhirka, haawiyatun, naarta haawiye la yidhaahdo wey. Haawiya waa magac ka mid ah magacyada jahanama. Fa ummuhu kaas meeshuu ku sugnaanayo oo hooyada u noqonaysa haawiyatun, naarta haawiyaa wey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen fa ummuhu madaxiisu, umu ra'si waxaa la yidhahda meesha dhalada ah oo madaxa ugu ballaaran ba umu ra'si la yidhahda. Fa ummuhu dhakadiisu haawiyatun, mid naarta ku hobanaysa wey, oo naarta madax madax baa macnaha loogu tuuraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya? Laakiin tafsiirka hore loo badan yahay. Fa ummu in loo jeedo ay mahwaahu wa maskanuhu, meeshuu ku sugnaanaya uu degaya, haawiya inay tahay naarta jahanama. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, naartaas waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey, xaalkeeda maxaa ku tahay, xaqiiqadeeda? Naaru, naar wey, xaamiyatun oo aada iyo aada u kulul, kuleylka aynu naqaan oo dhan way dhaaftay, sindigareyd laguma cabiri karaba kuleylkeeda heerka uu gaaray. Naaru, naar weeye naartaasi, xaamiyatun oo aada iyo aada u kulul oo kuleylkeedu xadka uu dhaafay. Waa suurad makiye ah, suura Takaathur, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alhaakum, dadow waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, wax kala badsasho, daacadii iyo cibaadadii Ilaahay waxaa idinka mashquuliyey adduun inaad kala badsanaysaa, xoolihii, dadkii, magacii, madaxtinimadii, adduun inaad u tartamaysaan ayaa daacadii Ilaahay idinka mashquuliyey. Alhaakum, dadow waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, wax kala badsasho. Qof waliba dhinaca u badiyo, mid xoolihii badsanaya, mid maxaan ku ihahda awlaaddii badsanaya, mid madaxtinimadii badsanaya. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, qubuurihii ilaa aad ka booqateen, bimacnaa xataa mutum weeye, ilaa aad ka dhimateen, ilaa aad ka dhimanaysaan. Inta adduunyada joogtaan waxaa idin mashquuliyey adduun kala badsi ayaad mashquul ku tihiin ilaa intaad godka ka gelaysa. Dadka Ilaah baa ina ka badiya, waana sidaas oo dadku inta badan adduun baa mashquul lagu yahay iyo wax kala badsi. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, macnaha aad ka gasheen, almaqaabira, qubuurihii. Culimada qaar baa waxay xataa zurtum waxaa loo jeedaa ilaa aad ka booqateen qubuurihiiyo adduunkii isugufaankiisa markaad dhammayseen ayaad waxaa tagteen qubuurihii. Markaasa waxaa laleeyahay kan anagu naga dhashay, kana reer hebel buu ahaa, kana awowgey buu ahaa, kana awowgey labaad buu ahaa, sidaasaan kaaga fiicna. Oo mufsiriinta qaarkood waxay soo rarayaan laba reer ayaa isu faanay goortii adduun la dhameeyey, xoolo iyo dad iyo wixii noolaa ayaa markii dambe qubuurihii la isla aaday, dadkii dhintay, kaniyuu ahaa, kaniyuu ahaa, kaniyuu ahaa. Laakiin macnaha hore ayaa loo banay ah xataa zurtum, ilaa aad macnaha ka geeriyooteen oo aad ka booqateen o aad ka gasheen almaqaabira, qubuurihii. Waa jamcu maqbara. Allah wuxuu yidhi kallaa, war ka jooga oo ka jooga dadow, isugu faanka iyo adduun inaad kala badsanaysaan, soofa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaa. Uma dabadeedna mar kale kallaa, war ka jooga oo ka jooga, soofa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Xataa zurtum maqaabira, kallaa, war ka jooga, ka jooga dadow, isugu faanka adduunkaad isugu faanaysaan, soofa jeer dambe taclamuuna waxaad ogaan doontaan waxa dhaca. Uma dabadeedna waa takiid kale, kallaa, war ka jooga, ka jooga, isugu faanka adduunkaad isugu faanaysaan, soofa taclamuun, soofa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Kallaa, mar kale ayaa lasii akidaya, low taclamu, haddaad ogaan lahaydeen waxa soo socda iyo qiyaamada iyo xaalkeeda, cilmalyaqiini, hubantida cilmigeeda haddaad ogaan lahaydeen, adduun kuma mashquusheen oo daacada Ilaahay kagama mashquusheen inaad adduun kala badsanaysaan. Cilmalyaqiini macnaha waa hubantida inaad waxa yaqiinta oo imaanaya ogaalkeeda, macnaha haddaad sidaa aakhiro wax u arkaysaan haddaad maanta u ogaan lahaydeen. Latarawunna, waxaad arkaysaan ood arkaysaa ayaantaas, aljaxiima, naartii jaxiima ayaad arkaysaa oo wixii gala burburinaysa. Latarawunna, waxaad arkaysaan oo arki doontaan, aljaxiima. Uma dabadeedna latarawunnaha, waad arkaysaan oo arkaysaa, cayna alyaqiini, Yaqiinta isheedii ayaad ku arkaysaan. Labadan aragtiyood maxay kale yihiin? Culimada qaar waxay yidhaahdeen latarawuna aljaxiimana marka hore meel fog baa laga arkaya, uma latarawunahaa caynalyaqiinna waxa weye naartii meel dhow baa laga arkaya. Waa kan culimada qaar baa latarawuna aljaxiima waxaa loo jeedaa gaaladii. Marka hore naartii baad arkaysaan, uma latarawunahaa caynalyaqiin, dabeedna markaad gashaan yaqiinta isheedii baad ku arkaysaano, macnaha markay gaaladu ay naarta galaan. Latarawunna waad arki doontaan oo arki doontaan aljaxiima naarta jaxiima, uma dabadeedna latarawunnaha waad arkaysaan oo arkaysaan caynalyaqiin hubantida isheedii baad ku arkaysaan, macnaha sidii idinkoo u jeedo oo kale ayaad u arki doontaan. Uma dabadeedna latus'alunna maalintaas qiyaamada waxaa laydinka waraysanay laydinka waraysan laydin weydiin doonaa yowma idin maalintaas can ilnaciimi nicmooyinka adduunyada Ilaahay idiin galay subxaanahu watacaala ayaa laydinka waraysanayaayo, iyadoo Ilaahay idinkula xisaabtamayo subxaanahu watacaala. Halkan culimmadu waxay keenaan xadiiskii habeen habeenada ka mid ah ayaa nebigu gurigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay gaajo darteed. Waxay jidkii iska heleen Abuubakar iyo Cumar, nin walba wuxuu anigana gaajo ay soo saadhay. Dabeedna saddexdoodii waa la israacay. Waa khalqiga Ilaahay saddexdii, macnaha ummatu Maxamed, Nabiyullahi Maxamed anta khalqigoo dhan bay ugu fadli badan yahay. Abubakar iyo Cumarna asxaabtii ambiyaduna bay ugu fadli badan yihiin. Saddexdoodaba guryihii gaajo uga soo baxeen. Waa la israacay. Nin waxaa loo tegey ka mid ah reer Ansaar, markaa xaaskiisi baa joogtay. Waxay tiri ninkii biyuu ku maqan yahay. Dabeedna waa yimid. Hadduu arkay aada buu usoo dhaweeyey. Caawa cid iga marti fiicani ma jidho buu yidhi. Neefna waa u qalay, timirna waa u keenay, wax si fiican buu u marti qaaday. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, guryihiinnii gaaja idinka soo saardhay, idinkoo dherge ayaadna ku laabanaysa, ee nicmadan aakhiro waa la isweydiinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa hal mara wax la cunay. Waxaan moodaa intaa qof nicmo ku jira adduunyadii intii la joogay barwaaqo isaga jiray. Allahu mustacaan. Suurat lcasri waa suurad makiyaah, aayaadkeeduna waa saddex aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri, zamankii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay u badan yihiin waktigoo dhan baa loo jeedaa. Qeyb baa waxay yidhahdeen maya, salaada casarka waqtigeeda baa loo jeedaa. Qayb waxay yidhahdeen salaada laftigeeda baa loo jeedaaba. Marka zamankoo dhan u dayso, maxaa yeele zamanku isagaa cibro ah, siduu isu bedelayo habeen iyo maalin, waqti kulayl ah, waqti qabow ah, sanadka oo dhan intaasoo isbedelayayo, cibro weyn baa ku sugan. Walcasri, zamankii baan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii sidiisaba, lafii khusrin, khasaaro dhexdeed buu ku sugan yahay. Jinsul insaan lama kala reebin, insaan oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi halaag buu ku dhex sugan yahay, inuu ba'ay oo khasaaray buu ku dhex sugan yahay. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, oo watawaaso isu dardaarmay bilxaqi, xaqii isu dardaarmay, watawaaso isu dardaarmay bisabri, adkaysi isu dardaarmay. Suuraddan kooban Imaam Shaafici raximah llahu tacala waa suuradduu yidhi haddaan Qur-aanka la soo dejin lahayn dadka keligood keligeed ayaa ku filaan lahay, maxaa yeelay diintiiba waxa lagagama tegin, iyada ay cibro u filaan lahay. Sidoo asxaabtii nabiga waxaa ka sugantay radi Allahu tacaala canhu markay kala tegayaan suuraddan inay isku akhrin jireen, walcasri ina alinsaana fii khusrin ilaa aakhiriha. Ugu horreyn waynu aragn Ilaahay waa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay bini aadan oo dhan inuu khasaare ku sugan yahay kulligiis. Dad yar baa laga soo reebay. Waxaa la ogyahay mustatnaha iyo mustathnaa minhuga, asal ahaan mustathnaa minhuga ayaa badan, marka mustatnaha ayaa yar. Dad yar mooye oo dadkaasi maxay yihiin? Waa dadka afar sifo laga helay. Kow, ila aladiina aamanuu, iimaan baa laga helay, waa caqiido saxiix ah oo toosan, Ilaahay cibaada inuu leeyahay subxaanahu watacaala keligiis, macnaha laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah, arkaantii iimaanka. Wa camiluu saalixaati waa shardiga labaad oo laga helay. Tilmaanta labaad, Ilaahay waxay ku caabudeen acmaal saalixa. Camalka saalixa waa camalka markii qofku la imaanayo uu muminka yahay, Ilaahay dartiisana ula imaanayo, daliilna uga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska nebiga sala allahu alay sl oo saxiixa ah. Markaas ayaa camalka camal saalixa noqonaya. Sifada saddexaad waxay watawaasuu bilxaqi, xaqii bay isu dardaarmeen.
Macnaha alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar weeye. Wanaagiina waa isfareen, xumaantana waa iska reebeen. Intaa kadib qofka dadka wanaagga faraya, xumaantana ka reebaya, dadka xaqa u cadaynaya, waa la dagaalamaya, waa laga hor imaanaya, waa la caayaya, waxbaa laga sheegaya. Watawaasaw bisabri, sabrna isu daarmo. Markaas kadib waxay ku sabrayaan daacaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, macaasidii bay ka sabrayaan, imtixaanada adduunyadan ku imaan kara ayay ku sabrayaan. Afarta tilmaamood qofkii laga helay keliya ayaa khasaaradaa ka badbaadaya, sida Ilahay inoo sheegay subxaanahu watacaala. Khasaaradaasna midda ugu weyn waa naarta in la galo. Ilahay baan ka magangalay. Yaa ka badbaadaya? Afarta tilmaamood qofkii laga helay. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat keliya isagama harin. Dadku intaasay badankooda u daystaan. Muuminna waa ahay, Ilaahayna waa caabuday, laakiin watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri xaggee la geeyey? Qof walbo ina ka mida waa laga rabaa. Waatii Nebigu yihi calayhi salatu, xadiis saxiixa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Alamr bilmacruuf wannahyi cani lmunkar qof laga cafiyey ma jiro. Qof walba intuu awoodi karo. Weliba maanta fitanku badan yihiin, aakhiru zaman ah, ee haddaad iridkaa ka baxdid intaas munkar baad arkaysaa meel kastoo aad tagtid. Qof walba marka waa laga rabaa dadka wanaagga inuu dadaarmo, xumaantana uu ka reebo, haddii kale badbaadi maayo. Allah mustacaan. Suurat Lhumaza waa suurad makiye ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah wuxuu yidhi: weylun, halaag ama waadi naareed, likulli humazatin, xambadane dhammaantiis ayaa halaagaasi u sugnaaday, lumazatin, haddana ceebayn badane dhammaantiis ah. Humaza, lumaza, taqriiban culimadu waxay u badan yihiin waa qofka dadka wax ka sheega oo dadka xanta ama caaya, laakiin labada lafdi culimada qaarkood waa kala duween. Culimada qaar baa waa isku mid labadu, oo waxaa loo jeeda humaza lumaza waa qofka dadka afkana ka caaya, ishana ka caaya, goonkana ka caaya. Culimada qaar baa kala duwan. Waxay humaza waxaa loo jeedaa qofka markuu ka soo horjeedo qofka uu la joogo qofka caaya wey. Lumazana waa qofka markuu qofka ka maqan ama kasii jeedo qofka wax ka sheega. Humaza qaarkood waxay yidhahdeen waa qofka dadka carabka ka maaga. Lumazana waxaan leeyahay humaza waa qofka dadka goonka iyo isha iyo gacanta ka maaga. Lumazana waa qofka dadka afka ka caaya oo carabka ka caaya. Si kastaba ha ahaatee, halaagaasi wuxuu u sugnaaday dadka dadka dacaayadeeya oo dadka caaya oo dadka wax ka sheega, ama afka waxa kaga sheegay, ama gacanta waxa kaga sheegana ku tilmaamay, ama isha iyo goonka waxa kaga sheegeen. Waa ka marka qaarkood qof baa soo agmaraya, qofka hortusaya, marka ishuu u dabayaayo wuxuu leeyahay kaa fiiri, xaqiraadii waxaa ku jira liidid uu liidayo. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan, adduunyadii xoolo badan buu ururiyey, wacadadahu, waana tirtiriyey. Alladii culimmada qaar waxay yidhaahdeen likulli ayaa laga bedelay, qaarna waxay maya ah dee likulli caam bay ahayd oo dad badan bay ahayd. Alladiina qof gaaraa loo jeeda, sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu kordhigayaa dama, ay adumu, waxaan haydaartaynaya. Alladii midka jamaca kulmiyey oo ururiyey maalan, xoola adduun, wacadadahu, dabadan tirtiriyey. Ticdaadku waxa weeye inuu yidhaahdo intaan waa masruufkii reerka, intaan guri ku dhis, intaan maxaan ku idhahdaayey boos ku gado, intaan maxaan ku idhaahdaayey dowlad ku gal. Waa kaa siduu weligii ku waarayo ayuu xoolihiisii qeybba maxaan ku idhahdaay uu magac gaara ku magacaabo. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa, moodayaa insaanka miskiinka ah, anna maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan buu moodaya. Xoolihiisu inay waarinayaano inaanu kaba dhimanayn ayuu moodayaaba. Sida xoolaha uu xisaabinayo, siduu u kala qaybinayo, siduu u tirinayo, siduu mustaqbalkiisa adduunyada hadba maxaan ku qaybba uu ugu aadinayo, wuxuu moodayaa inuusan kaba dhimanaynba. Yaxsabu wuxuu u malaynaya anna maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan. Kallaa, maya oo maya, war ka joog, ka joog, xoolahaas ku waari maysid, meelna ku geyn mayaan. Layunbadanna, wallaahi baan ku dhaartay, layunbadanna, insaanka waa la ganaya oo la ganaya. Waa insaanka haddi kaafira, insaanka laga hadlaya oo tilmaamaha xun leh, filxutama, naarta wixii gala burburinaysa oo duqada ka dhigaysa ayaa lagu ganaya, lagu ganaya.
Kalaa, dhaartii macnaha ee laamka ile waa laamkii dhaarta ka dameeyey meeshii kugu jira. Wallaahi baan ku dhaartay, layunbadanna, waa la ganayaa, la ganayaa insaankaas, fi lxutama, naartii wixii gala burburinaysa ayaa lagu ganaya. Tilmaamahaa leh, afkiisa adinkiisa lagama nabadgalo, waa lix jecle xun yahay oo xoolihiibuu kulminaya. Marka jamaaca laleeyahay xoolihii macnaha xaqii Ilaahay ka bixin mayo, zaka ka bixin mayo, sadaqa ka bixin maayo, xaq kale ka bixin maayo, wuuna xisaabsanayaayo, qayba meel buu ku aadinaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutama, naarta wixii gala burburinaysa maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka ogtay xaalkeeda, dhibaatadeeda iyo hoogga iyo ba-eeda? Allah wuxuu yidhi: naarullaahi ka bedel, naarullah ama hiya naartaas xudamadu, naarullaahi, Ilaahay naartiisii weye subxaanahu wa tacaala, almuuqadatu ee la holciyey, waa dab allihii weynaa uu shiday subxaanahu wa tacaala. Naarullah, Ilaahay naartiisii weye, gaalada iyo dadka kufaarta ah iyo dadka Ilaahay caasi Ilaahay u diyaariyey inuu ku cadaabo. Almuuqadatu ee la huriyey oo aada iyo aada loo holciyey, waa ka naarta Ilaahay baa loo idaafeeyey subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku dabka uu shido hadduu isu tago kulligiis wax macnaha ma leh. Allihii weynaa dabka uu shiday maxaa ka filaysa? Hal qof kuu shiday baynaan u dulqaadan karin oo aan loo dhowaan karin. Dab allihii weynaa uu shiday oo u shiday ciddii Ilaahay caasiday oo Ilaahay ku kufriday oo tilmaamahaas leh, maxaa laga malaynaya? Allatii naartaas, naartaasoo tatalicu gaaraysa, cala alaf'ida, quluubtii bay gaaraysa. Gubitaanka qofka ay gubayso qalbigiisii bay daalacanaysa oo gaaraysa, wadnihii iyo kujirtii hoose oo dhan bay gubaysa. Afida cuquusha iyo quluubtaa la yihahda, qofka qalbigay ka gelaysa. Inahaa naartaasi calayhim inu naarka korkooda mu'sadatun mid lagu daboolayo wey. Markay galaan sajalaata laga dhigay, waa lagu daboolaya. Fii camadin, tiirar naareed dhexdood bay ku dhex sugan yihiin, mumadaratin oo la taagtaagay. Macnaha naarta dhexdeeda ayaa tiirar lagu sixirxirayaa baa layidhi. Fii camadin, tiirar dhexdood bay ku sugan yihiin, tiirar naareed, mumadaratin oo la taagtaagayo, naarta qolalkeeda macnaha laga taagay ayaa lagu sixirxirayaa. Wabilahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.